Samran Cabdi. Samran Cabdi waa gabadh yar oo sabiya oo xanuunsanaysa oo hooyadeed sida idiin sheegtay reer iska tabaalaysan oo meel iska tabaalaysan degan weeye. Annaguna tilmaam baan ku soconay, saan horeba idinku sheegnay oo aan ugu nimid, kuma ammaanin, Ilaahay baa na sulansiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiinba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada ee biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ha ahaadeena, soo dhowaada. Waa muuqaal urursan, wuxuu ka duwan yahay muuqaaladii hore ee aan idinku soo baahin jirray ee aad naga daawan jirteen. Qayladhaan baa nooga timid gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo haysata ilmo yar oo dhiban oo bukaana oo la sheegay, weliba aanaan gaadhin jidkan kusii jirnaaye, inuu aad iyo aad u xanuunsanayo, xanuun aan dadka Soomaaliyeed kolley anigu markii la ii sheegay inaan dhigta ka maqal, ishana aana weligay ka arag. Balna soo raaca giddigiin muuqaalkana, waxaan jecelahay inaad si deggan u daawataan, wixii tamartiinna ana aad kaga jawaabtaan. Ina keena, gurigaynu tegaynaa meeshay degan tahay. Gabdho Soomaaliyeed baa noo yimid, aniga ninka saaxiibkay Cabdishukur Maxamed Jaamac, kadibna waxay nooga qaylo keeneen gabadha aad muuqaalka qaybaha dambe ku daawanaysaan. Gurigay degan tahay baan toos u aadaynaa. Ina keena. Albaabkan ka gelaya hadda halkan ay degan tahay, raartaasaa lagu yidhi way degan tahay hore, raartaa hore qol yaroo ku yaalla bay degan tahay baa la yidhi. Ina keena. Daawadayaal, hadda gurigii waan imid. Waa albaabkan, waa E13. Waan garaacayaa, gabadha iyo ilmaheedu guriga ku jiraan baa la yidhi. Anigu tilmaam baan ku soconayay iyo telefoon, telefoonkeeda maan hayn, laakiin tilmaam baan ku soconayay oo laysoo tilmaamay. Gabadh Soomaaliyeed oo shaqaysanaysa oo meherad haysata baa gabadha nooga qaylo keentay, iyada iyo ilmaha ay haysato. Kolley annaga markay noo warrantay, aniga saaxiibkii Cabdishukri, shucuurtayada wax badan baa iska beddelay. Weli indhaha maanaan saarin. Albaabkan garaacayaa. Hodan baan rabe. Ma adiga soo geli karnaa? Waanu badannahay. Haa, ku soo dhowow, magacaa ku bilow, fariintaadu ama warkaaguna soo gaadhay. Tilmaam baanu ku soconaynay, inaanu ku nimaadnana dee moogtahay way qornayd. Markaa soo dhowow, magacaagu saddexan daawadayaasha bal horta u sheeg.
Asalaamu calaykum, waada salaamo dhammaantii muslina. Soo dhow walaal, adiguna garo dhammaantiin, kaamaramaanka Shukri, soo dhowaada. Waa mahadsantihiin sidaad isugu soo taxadarka aad noo soo samayseen, waan kaga mahad celinaynaa. Annaga hadda ciladanada ugu weyn waa waxaa waaye gabadhaan yartaa, sida ay aada u jeediinba aga cunugtaan iga xanuunsan waa 4 jir. Muuqaal ahaan 4 jir uma xuma, laakiin sida kaleeto jirkeeda ayaa qaybo ka mid ah bararan ama biyo ku jiraan. Waxaan anagu hadda isleenahay kab looma xiri karo oo hadda kab la eg waan weynay. Haddii Alle kuusama ogolyahay, saanaad u jeedid xaalkeena waa sidan, sida hadda gabadha yartaa.
Miyay ku dhalatay mise mar dambe saa noqota?
Wallaahi gabadhan yartaa hadda way la koreen ee way ku dhalatay, laakiin way la koreen. Wixii baa waxay noqdeen wax jirkeeda sida dadku u koraan oo kale ula koraya. Marka way gubanaysaa jirkeedoo kaleeto. Hadda dhar looma xiro ama qabow, hadda soo qabow ma joogno, dhar looma xiro habeenkii. Maalintii baan dadka uga xiraa, ma ahan habeenkii. Sariirta markaan aan seexinayo dhar looma xiro, bustana lama huwiyo. Wallaahi way dhididaysaa, way dhididaysaa walaalo, dhidid maaragta baa ka socda. Marka annaga iska huwana wixii kaleeto annagu aan dhaxanta iska celin karna, ilaa ayadii la mid ma nihin annagu.
Qabowga kulka miya dhidiyeysaa marka labadaba mise mid bay dhidiyeysaa?
Kulaylkaa saa'id u daran hadda xilliga qababaho kaleeto. Aan isleeyahay amay caawa dhaxan dareentaayoo kale, diracs baa tegay baan u geliyaa, laakiin wax kale lama huwiyo wakaa.
Dhakhtar ma geyseen oo meelaha goobaha caafimaadka weli ma geyseen?
Dhakhtar waa la geeyey oo weliba dhakhtarada magaalada ugu waaweyn baan geynoo dad iga saacidiyeen sidaa.
Magaaladee?
Nairobi. Kajaabo bay i geeyeen, wiilal baa Kajaabo ii kaxeeyey, qaar Allaha siiya oo tagsiilay meeshaan jaamka jooga baa iga saaciday inaan xitaa lacagta aan ku tegi lahayn iyo waxaasoo dhan. Marka wuxuu noo sheegay dhakhtarku in aan wadanka wax looga qaban karin cunugtan oo ay jirkeedu kala kor saa'ida ku soco, sida hadda wadamada hormaraya kale waxa laga helayaa bay dheheen daawadeeda.
Ama wax lagu joojiyo ka kala barkan. Hadda jirkeeda soo qayb ka mida ma korayso, qaybtaa kalena xoogaa dabiici uma eka. Qaybtan sidii loola socodsiin lahaa qaybtaas kaleeto noo sheegay. Alxamdulillah, hurdadeedu waa caadi.
Waxay ku dhaheen dibadda meelaan ahayn waxba laguma qaban karo.
Haa, wadamahaas hormaray haddaad geysato baa wax lagaaga qaban bay igu dheheen. Anigana hadda wadan hormaray haddaan geysan karo maba soo hadleen. Waa kaa.
Maxaad ka codsanaysaa dadku daawanaya, dad badan oo Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo wax la baxa oo moogta ku tartama inay khayraadka la baxaan baa jira? Marka maxaad adoo ururinaya, maxaad odhan lahay?
Wallaahi ummadda muslimiinta anigu qof walbo iga caawin kara cunugtaa yartaa sidii aan dhakhtar caafimaad loogu heli lahaa, waxaa waaye waan soo dhaweynayaa, waan codsanayaa. Waa intaan meesha usoo galayba in macnaha cunugtan layga caawiyo. Midda kale, cunugtan waxaa waaye waxay kaleeta la ii sheegay in haddii ay hadda kusii korto, haddaama la soo daahday, waxay dhaheen waad la soo daahday, ii sheegay si dhakhtarku ii sheegay, ilaa ay 20 sano ka gaarto daawo ah buu ii sheegay. Anigu aanan haysan haddeertan, awoodeedana aanan lahayn, oo haddii waddamaas laga hela Afrikaan laga helin. Marka haddii ay joogto ayaan waxay yiri way dhacaysaa, gurigay kuu oolin haddii aadan ka hor.
Maxaa fadhiisanaysaa oo dhaqdhaqaaqii gabaysaa?
Haa, dhinacaan oo dhan bay u dhacaysaa. Hadda soo kuma socotuu yiri, wayba kaa dhicin ayadoo dhan. Qadarta Rabbina Ilaahay baa waa goonin, laakiin asagu soo noo sheegay weeye oo dhakhtar ahaan.
Ma waxay ku sheegeen daaweyn la siinayo mise waxay ku sheegeen qaliin iyo in lagu sameynayo waxyaaba noocaas?
Taasoo dhan annagu waxay dhan hadda cunugtan yarta haddaan dhahno waan qalaynaana maba qali karnaba, oo qaab hadda aan u qalna ma garanayno. Laakiin haddaad waddamadaas tagto waxaa laga yaabaa inay irbad hesho lagula socodsiiyo jirka kale in la qalo oo iyagu la burishma, ayaga aqoontooda leh oo haysta. Annagu waxay dhan kuuma awoodno.
Daawadayaal, saan idiin sheegay, muuqaalkan wuxuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aan idinku soo gudbin jiray. Waa muuqaal shucuurtiisa naxdimeed wata. Adeer, magacaa? Magacaa? Hadalka ma hadli karta miya? Magacaa, adeer? Ya ani wey Samran Cabdi. Samran Cabdi waa gabadh yar oo sabiya oo xanuunsanaysa oo hooyadeed sida idiin sheegtay reer iska tabaalaysan oo meel iska tabaalaysan degan weeye. Annaguna tilmaam baan ku soconay, saan horeba idinku sheegnay oo aan ugu nimid, kuma ammaanin, Ilaahay baa na sulansiiyey. Gabadh Soomaaliyeed baa fariintaana soo gaadhsiisay, iyadana gabadha Soomaaliyeed u gudbisoo tiri meelaha warbaahinta baan rabaa cid wax iga gudbisa. Gabadha lugaheedu waxaan ka codsanayaa Farxaan inuu muuqaalka istaag. Adeer, soo deji. Lugaheedu saasay yihiin, isku taagto. Markaad eegto dee ma moodaysid lugay, wax kalaad moodaysaa, barar dartiisay yihiin. Jidhka qaarkiisa horena waxaa la yidhi waa saas. Anigu dee ma arag wata hadda maamadayna tusisa. Soo toosi. Caadi u jooji walaal. Ilmaha yar waad aragtaan, labadiisa dhan way kala wen yihiin, inay biyo ku jiraan oo kale baad mooddaa. Caloosha labada dhan dhankaasaa weyn, dhankan baa yar. Lugaheeda waad u jeedaan, gacantan waad aragtaan say tahay. Ilaahay dee inuu moogtahay sida adigu aad u abuuran tahay u abuuro qorqoro dee muu awoodi waayin, oo Ilahay wax ma awoodi waayin. Dee adaa tusaale lagaaga dhigayaa, innagaa tusaale laynooga dhigayaa. Labadeeda gacmood midna mid waa gacantaa bini aadanka, tanna dee waa tan si kale moogtahay tahay. Waa Ilaahay moogtahay abuurihiisa weeye, awoodda Ilaahay weeye. Innagaa wax laynagu tusayaa, muhiimadda laynaga raba innaga maxay tahay? Sii jeedi. Dhabarkeedu saasuu yahay, saa sa sa.
Dhinacaana weyn dhabarkan soo jeed, biyo miyaa ku jira muuji maqalka?
Inna lillahi wa inna. Maradeeda ku cel walaal, ku cel. Soo fur adeer.
Sidoo kale xitaa surka xitaa ma jirtaa, awood xitaa kuma leh. Labadan margimargigaana yar markay dhalatay xitaa surka xitaa saas u dhacsanaa.
Halkee ku dhalatay gabadhu?
Soomaaliya ku dhalatay, Muqdishoy ku dhalatay. Isbitaalka SOS baa isbitaalka intaan geeyay iyadoo surku saas yahay baa nin Hindiya aadi jiro isbitaalka ilmaha carruurta qaybta ka shaqayn jiraa daawo isiiya. 6 bilood baan ku waday, xoogaa inuu soo roonaadaad moodaa kan. Kadibna ninkii waaba yaalla surkeedu, indhaha way isku cararayaan. Hadda xitaa markay aragto kulayl oo kaleeto u dhasho, labada indhood way isgalayaan.
Aabaheed mee?
Aabaheed walaalo waan kala tagnay.
Waa kala tagnay.
Mana hayno oo hadda meel aan ku sheego Wallahi inaana garanayn.
Carruur miyada quraad haysataa mise dhowr kale ku jooga?
Maya, ayada iyo mid iyo laba ka weyn baa joogto.
Waa isku aabe?
Haa, isku aabo weyn.
Ilaahay kuu daayo. Daawadayaal, muuqaalkan dee waxaanu u soo bandhignay waxa weeye inaanu ilmahan yar iyo hooyadan iska fekeraysaa aynu u gurmanno. Lacagta adigu aad haysato ama hantida aad haysato Ilaahay ku siiyey, waxa inta la hubo ee diintu sheegtay waa inta adigu aad la baxday inaad leedahay. Haddaan ku celiyo, lacagta adigu aad leedahay waa waxaad la sii baxdo ee kaa horreeya inta aad nooshahay. Waxaanaad ma ogtahay gacanta ku haysid, markaad dhimato cid kale aad uga dhimanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa oo si walaaltinimo iyo muslimnimo ku jirto aan idinka codsanaynaa inaad u soo gargaartaan. Ilahay baa gargaar bixiya. Wixii aad awoodaan inaad u soo dirtaan. Telefoonkaagaan rabaa inaad ma ogtahay. Horta magacaaga saddex hal mar igu celi.
Magacaygu waa Hodan Cabdi Warsame.
Waa Hodan Cabdi Warsame.
Haa, ku nool magaalada Nairobi.
Telefoonkaagaan rabaa inaad daawadayaasha u sheegto meel lagala soo xidhiidho oo laga helo.
Furaha waxaa waaye +25 47 14 81 00 01.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga Caashe Sheekh Maxamed eh. Gabadha Hodan lay deris baa la nahay. Qofka deriskaada wax walba wuu dareemaya, waana ogyahay. Xanuunka waxaa ka sii daran daruufta kaloo ilmaha yarka haysa. Faraashka iyo sariirta hadda guriga lagu arkaayo, gabar baa Soomaaliyeed baa keentay oo wiilashana soo dirtay inay arrintooda ay soo bandhigaan, bannaanka keenaan.
Wiilashee ma annaga?
Idinku way, haa.
Gabadhan soo dirtay baa keentay, baa alaabtan u keentay?
Haa, gabadhaasaa keentay. Ilaa waa wareysan kartiin haddaa u baahantiin hataa.
Kirada guriga ka bixiya?
Kirada annagaa isku soo aruurina. Soomaalida Maxameda halkan degan baa isku soo aruurisaa.
Intina deriska ah?
Intana deriska, haa.
Muddo intee lag baa deris haydeen?
Ani iyada sanadkii hore bishii saddexaad ilaa haddan derisnahay. Intaasaan jiiraan nahay. Ilaa qof oo ilmo haysta waa dareemi kartaa, oo kaalmo meel ka soo gelayn, oo aabas oo la joogan jirin waa dareemaysa, oona dumar eh oona Nairobi ku haysta ilmo. Nin walbana wuu dareemaya duruufta Nairobi say u taalo, oo guryaha kiradoodana waa dareemaysiin. Saasaan intaasaan ogyahay.
Oo dhulku waa qabow Nairobi, dadka qaar waa qabow weeye. Markaas say u seexan jireen meelaan furaash iyo sariir lahayn?
Firaashna ma haysanin. Gabadhaasaa danqatay, iyadaa u keentay. Iyagoo sidaas dee annaga kirida iyo firaashta islama bixin karno deriska daanay. Intaan isku xilqaami karna intay bannaanka iyo guriga waa isdhaantaa. Ila dareenkayna waa intaas. Annagana iyada maba dhaan. Anigan kula hadlayo bannaanka saamboogo gata haddaan dhaan waan siin lahayn. Ee saasaad ogaanaysiin wixii muslim leh oo dhib.
Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Anigoo amboogaan bannaanka ku gataa.
Mbogo Soomaaliya dad
Qudaar baan bannaanka ku iibsadaa. Markaan haddee dareenkaada waa dareemaysaa. Qof walba Nairobi joogto dhibkii oo qof qabo cid ogaan karta male. Nin walba ilbaabka u xiran. Soomaali Maxamed haddaad nahay, haddaad aragtaan duruufta gabadha haysato, nin walba dar Ilaahay wuxuu u anfici karo ha usoo kaalmeey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idinka codsanayaa mar kale, ilmaha yar ee sabiga ah ee hooyadu la tabaalaysan tahay, ee aan aabba la joogin, ee aan hanti u hayn, Ilaahay baa caafimaadka bixiye, inaynu u gurmanno oo wixii aynu awoodno aynu siino. Telefoonkeeda waa ka ku qoran muuqaalka ku qoran aad u jeedaan, toos baad ula soo xidhiidhaysaan Hodan. Annagu waa idiin soo bandhignay, kuma ammaanin, ajir baanu Ilaahay kaga dalbanaynaa, idinkuna ajar Rabbiga qaniga ah kaga dalbada oo ilmaha yar aynu u gurmanno si uu u heli lahaa goob caafimaad ama dhakhtar u heli lahaa. Hodan say sheegtay, waxaa lagu yidhi waxba lagama qaban karo dalkan aad joogto ee Kenya.
Isbitaalka ay tagtay waa isbitaallada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Nairobi uu ka mid yahay. Waxba lagama qaban karaa lagu yidhi, laakiin Rabbi dee suu wax u baxshaa way u bannaan tahay inuu caafimaad siiyo oo dhakhtar ugu soo diro, wuu yeeli karaa ama wuu samayn karaa. Laakiin waxaa inaga laynaga rabaa bal inaynu u gurmanno, wixii aynu awoodno inaynu isugu dardarno. Wax yaroo isku dardaray baa wax badan tartaa. Qof keliyaoo inaga mid ah hadduu bixiyo oo goob caafimaad la raadiyo oo dibadahaana kaba sii fiican. Giddigin waxaa idin leenahay jawaab hufan oo miisaaman oo kaafida ilmaha baan idinka sugaynaa. Muuqaalka qofkii aan wax bixinayn hadduu la sii wadaago saaxiibadiisa kale, taa qudheedu waa ajar weyn oo waxaad gaadhisay qof wax la baxayey. Muuqaalka waxaa duubayay Farxaan. Aad baad idinkuna u mahadsantihiin.